Aston Villa oo diiday hogaanka horyaalka Premier League caawa in ay la hoyato Manchester City. Arsenal oo qosol gariirkeeda oo iska sii socdo, haddii beri Ilaahay nafta hadduuna gaarsiiya, Manchester hadday kasoo badiso afar dhibcood ku qaban doonto horyaalka. Erling Haaland oo wax laga qaban la-yahay, shabaqadana soo taabanaya kulan walba uu dheelo. Guushii taariikhiga ay ahayd AC Milana, guushii xilliga dambe kooxda kubadda cagta Chelsea, Tottenham ayadana guushii ay ka gaartay London derbiga. Madrid Junior, Vinicius Junior iyo Rodrigo isla jaanqaadka xilli ciyaareedkan. Hogaanka La Liga still waxaa haysa Almalik Almadridiya Real Madrid. Barca way dheeleysaa. Liverpool ayadana taaka ayaa loo dhigay maantida horeeta. Saaxiibayaal, intaasoo dhan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan saaxiibada nagu cusub waxaa ka codsanaa channelka subscribe inay dhahaan. Saaxiibada sida joogta inoogu xiran video like saara si saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Dhammaantiina share iska dhaha, gacmiin Allah idiin barakeeyo. 1001 jeer soo dhawaada. Kooxdaada hadday badisay iyo hadday barbaro gashay, qaybta commentiga waa igula soo wadaagi kartaa, waana kula soo hadli doonaa hadduu Ilaahay naftan nagu gaarsiiyo. Aadaa u mahadsantii sidaa igu dhiirigelisaan. Halkan 40,000 coming soon jidkay kusoo jirtaa. Intii 1 million gaartana hambalyaan leeyahay. Aan ku horumarna mawduuca inaan ka bax ma rabay. Manchester City oo dhibco muhiima soo lumistay, Aston Villana kusoo qarqasaarisay, kufna kufoow ah ku xigaa maqli jiray. Manchester City shaxda ay kusoo gashay ma xumeen, laakiinse Pep Guardiola hal meel ayuu ka qalday. Bernardo Silva maxaa garab u geeyaha? Maxaa garab u geynayo? Bernardo Silva ayuu garab soo saartay, halka Mahrez uu keedka iska dhigay. Ciyaarta 45-ta daqiiqo ugu horeysa Manchester City, Aston Villa shabaqada Aston Villa way awoodi weyso wax shoot on target ah in ay ku sameeyaan goolhayaha reer Argentina. Waa ay awoodi waayeen inay Man City ku sameeyaan, waa la ka tiiniday ayaka dhan. Ciyaarta halfka hore ee waxay ku dhamaatay 0-0. Saaxiibayaal, waa la isku soo laabtay 2 daqiiqa ciyaarta iyadoo soconinba, assist oo ka helay Erling Haaland waxaa u bedelay gool ninkii Haaland ahaa. Alaabsaas macalaa goolayaha, macalaa wax dhan la isla gala, macalaa dubihii garabkiisa taagnaa, wow, waa wada xaraystay. Erling Haaland asaga wax laga sheegayo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Qarnigii 20aadaanba ku dhahay, ma ninekii ugu fiicnaa waayo. Warka dhanba iska daaya. Taariikhda Premier League mala arkin. Waxaa soo maray horyaalkan, waxaa soo maray Henry, waxaa soo maray Eto'o aan dhihina, waxaa soo maray Bergkamp, waxaa soo maray Shergam, balaayo dhanaa soo martay, ma dhicin. Aguero soo maray, Didier Drogba soo maray. Waxaan ku yidhi xidig 10kiisa kulna ugu hor, lixdiisa kulna ugu horeysa 10 gool kuu dhalanayo lagamaba soo helaya qaaradda Yurub haddaa hadda aad doonataan xitee. Alcamuun Haaland budo gooni u tuman waayo, halkaas ii dhig. Haaland ayaa gool siiyey, laakiinse mar walba qalbada waxaa iska dhahay: jooga, gool labaad dhaliya, jooga, gool labaad dhaliya, jooga. Manchester City kubadda malalaf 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 see u haysatay, garabkaana laga soo xarooday, Truya lasoo dhigay, gaagi kaabanaa magaciisa xitaa waa iloowe, balaayaa ku gasha dheh. Waa laga barbaraystay daqiiqadii 74aad Manchester City, waana barbarahaasay kusoo dhamaatay. Barbarihii bedel intaa liga hayaa, caloosha ay xanuunayso intaa liga hayaa aa waqtiga loogu dhameeyay. Aston Villa Manchester City waa ilugeys ayaan dhihi karaa. Steven Gerrardna Manchester City taaka ayuu u dhigay. Haalanda wax laga qaban kara ma lahan, halkaasaa uga gudbayaa. Arsenal haddii ay soo badiso, hadduu Ilaahay naftan nagu gaarsiiyo, habeen dambe ay ka badiso amba xataa barbaro ee la gasho, still hogaanka horyaalkiis waxaa sii hodeenta xogweynta London, kooxda kubadda cagta Arsenal. Halkaasaa uga gudbaa. Pep Guardiola aday ku taalaa. Arsenal adaa beenbeen u dhisee, waxaa ka baqaa horyaalka inay qaado. Jesus aad Arsenal, Zinchenko aad 2019kii, aaway Mikel Arteta aad Arsenal adma dhino, aday kuu taala. Reer Manchester City commentiga caawa idinka arko, ani igu soo fuuq bax, anaa walaashiine, waxa doontaan isoo dhaha. Halkaasaa uga gudbayaa. Man City barbaro barbaro niyo jab ah caawa ayay galeen. Halkaas uga gudba. Waxay isoo qabataan guusha taariikhi ahayd, saaxiib yaal, ay gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea xilli dambe weliba. Guushaas ama man of the matchka ciyaartaas waxaa ah ninkii ahaa Chilwell oo soo galay oo gool dhali oo assist sameeyey. Waxaa dhaliyay Kai Havertz oo goolka u sarifay. Kulankaas London derby oo ahaa. Waxaa ka seexday West Ham Fabianski, goolayaha West Ham oo zero ahaa galabta. Alcamuun Chelsea waxay u baahan tahay striker sax ah, inkastoo hadeertaan ay keensadeen ninkii Aubameyang ahaa keedka maanta aan ku arkaynay, haddana Chelsea ma kaafisasaan in Chilwell iyo James ay gool ku dhalayaan maalin walbo. Wax aqli gal ma aha. Markaa 16-ka champion joogtid, markaa sideed dhamaadka aad tagtid xil ciyaareedka dambe, markaa groupyada aad joogtid, marka aa knock out ka imaadid, Qofka furdaami karaa la rabaa, sidii goolmagafe Erling Haaland, Nunes oo kale, Maxamed Saalax oo kaleeto. Hadda way ka jajabantaa, laakiin way soo kacsan doonaan. Xoryaalka lix kulan bis ayaa la dheelay. Maxamed Saalax hal gool ma dhalinin. Darwin Nunes abaroonba horyaalka hal gool iska leh. Marka waxaa idiin rajeynaa ninkaad aad keensateen oo lambarka 9aad aad ku fusheen inuu idiin soo fiicnaan doono reer Chelsea. Marka kulankaas London derby ayuu ahaa, guul waqti dambe ayay gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea. Man of the matchkaas ciyaarta waxaana ahaa, inkastoo gool waqti dambe oo la dhahay Bowena goolhaya Mendy gacanta ku dhuftay. Ayaanta Mendy waa halaabay inuu soo baxo keena, soo ma bixi jiray Mendy, shabaqadiisu ilaashan jiray, laakiinse waa ku qaadanaynaa. Chelsea hambalya meelabo dunida daafeed ka joogtaan saaxiibayaal. Guul waxaa qaadateen waqti dambe oo comeback aa samayseen. Halkaasaa ugu gudba, kuma sii dheeraanayo. Liverpool ayadana waa la qabtay Merseyside derby, Everton isqabteen. Ayagana waxaa la liigay ninkii ahaa Frank Lampard, ayagana waxay kusoo dhamaatay 0-0. Maxaa iga bedeshay Allah, waxna nagu kala wateeno aa la dhahay. Liverpool waxba gool ma dhalanin, waxaa rooneedba oo goolasha sigsigtayba nimankii ahaa Aston Villa, nimankii ahaa Everton. Aston Villa caawa ku qafiifay, barbaraha Ingiriiso waaye. Nunes waa lagu soo bilaabay, laakiin fursado badan uu abuuray, birtoo ku garaacay xidiga. Hadduu waqtiga saacidi waayo noocaas oo kale laga dhahaa. Alcamuun Liverpool ayadana barbar 0-0 ay gashay. Maxamed Saalax dib inuu kasoo kacaan u rajeynaa. Zero goal, zero assist. Xataa haddii Liverpool 9-0 ay ku badisay, hal gool ama hal assist ma uusa sameynin. Marka Liverpool dhaawacyo xidiga qaarna dhaawacyo way kasoo laabteen. Aniga laakiin reer asxaabi waxaan la yaabana hal ninaa la yaabaa Liverpool. Liverpool oo dhan ciyaartooyda hal ninaa la yaabaa, Chamberlain. Makeedkaa ka batay, Van Dijk maba la qabsan kara, Matip dhagoola roon markuu la dheelaayo, lama daafac walba lamaanuu leeyahay. Marka ninkaasa ku fiican Liverpool, ciyaareeda aadan u daawadaa. Halkaas ugu gudbaa. Liverpool barbaray galeen, 9 dhibcood ay leeyihiin. Stillna horyaalka waxay noo hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Halkaas ugu gudba, waxaa noo soo qabataa London derbiga maanta ugu badnaa. Tottenham ayadana waxay la dheeshay Fulham, 2 gool iyo waxay ku badiyeen gool nimankii Tottenham ahaa. Antonio Conte wuxuu rabaa dadkan dad dagaalamaayo oo koob u dagaalamayo oo league leh oo xilli ciyaareedkan wax cun inay ku guuleystaan ay rabaan. Hambaliya dad Tottenham taageera maa jiro? Waa maya. London derby ay dheeleen, waa ay badiyeen Tottenham. Wax badan ka filo, quality highline ay dheelayaan. Halkaas ugu gudbaynaa. Premier League ma iga bixin kartiin? Premier League iga bixiya. Man City barbaraa la geliyey, Liverpool barbaraa la geliyey. Miisaanka culus waxa looma jiro horyaalkaasaana la iskugu dhawayaa. Liverpool ayadoo sagaal gool dhalismeeno kulanka ku xigay waxay alla binafsi ku baxsatay. City ayadoo lix gool dhalisaa haddana waxay kasoo bariyay barbareeca Aston Villa. Marka kubadda cagta dhadhankeeda saas, saaxiibayaal. Halkaas ugu gudbaa. Halkan iyo AC Milan igee Inter dulmiga bilowday, waxay juqujuqaysatay AC Milan oo saddex ah indhaha laga gelshay. Waxaa bilaabay ninkii ahaa Theo Hernandez. Waxaan ku iri waa labeeyey, Giroud saddexeeyey. Guul aad iyo aad u muhiimsan ay qaadatay AC Milano. Cadowgooda in markii ay joogaan Milan ama magaalada Milan, cadowgeeda ugu weyn ee iska soo garaacday AC Milano. Waa ogtihiin, mal idinkaga sheekeynaa qaarkiin xitaa kulan Milano. Marka dhibcaha beenbeen kuma qaadanin. Hambal iyo fans Milan meelaboo dunida daafeed ka joogtiin. Anigana fans AC Milano ayaa ahay, saaxiib yaal. Iska ogaada koox walba oo aad taageera inaad ogaatiin ayaan jeclaa, maadaama asxaabteeda aad tihiin. Footballkana wax la iskaaga qaraaxaysto waay maahane, wax laisku bartilmaameysado ma aha. Dadaa lacag ku qaato isbuuci akoon ay u dhacdaa. Annaga waalidiinteena qaara kuu soo caynaya, xatee ciyaartooy gaalo ah aad dartooda lagu soo caynaa. Dhib ma lahan, dhalinyaraatiin waa idinku qaato waqtigiina ku jirtiin. Marka AC Milan guushaasay gaartay, maan kusii dheeraanayo. Halkaas u gudba. Waxa ay dul istaajisaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Boqortooyada Yurub bilaash looma dhihin, boqorada Yurub bilaash looma dhihin. Real Madrid waa imaaday, laba gooli gooli ku badisay. Vinicius Junior waa dhalay waana caawiyey. Maxaa ka bedelayay? Wax laga bedelaya ma lahan. Still hogaamiyaasha La Ligana waa Real Madrid. Barcelona caawa ayay dhelaysaa. Vinicius Junior wuxuu ku jiraa waqti aad iyo aad u fiican, aad iyo aad waqti u fiican uu ku jiraa. Championka asaa Real Madrid u qaaday. Waxaan ku iri La Liga waa ku guuleystay. Wixiis dhan lagu hayso isugu kala dul saaran yihiin. In liwaaxsan ka taabta ma maqli jirteen? Vinicius Junior waaye. Barcelona caawa iyadana waa arki doonaa haddii ay xitee liifaa saaran. Wallahi hadday isnuuxisay xitee iyaday u taala barbara, xitee hadday gasho baragsharka iyadoo saaraya, maadaama Real oo dhibco kaasii horeyso oo mar hore dheeshay oo galabtada hore dheeshay. Hadda adi isnu nuuxisid, adika idin taala. Reer Barcelona hambali adee Real Madrid meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Man of the matchka ciyaarta waxaa la siiyey wiilka yaraa ee Rodrigo, maadaama goolka guusha Real Madrid asaga uu dhaliyay maanta.
Kulamada intaasay noogu ekaayeen. Nimankii PSG ahaa iyo nimankii Barcelona ahaa xilligan kadib ay soo galayaan. Xilligan kadibna video inta sugo, ciyaartada soo dhamaatay islama soo wada gelin kari, saaxiibayaal. Afrika maanta xisi laga waayaahe. Aadaa u mahadsantihiin intii barbaraha gasho. Wejiga iska dhaqa. Kooxdaada wixii barbaraha maanta gala hadday ku jirto iisoo sheeg. Aniga xitaa kooxdeeda barbaraa la geliyey maantay. Adna haddii kooxdaada ay badisay, qaybta comment waa noogu soo wadaagi kartaa. Ilaa gabagabada muuqaalkan haddaa nala gaartay, iska like garee, sii share garee si saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Aada u mahadsantihiin. See you again another time. Bye.